Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kalfadhigii sideedaad kulankiisa afraad. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulanka ayaa ahaa warbixin ku saabsan saameynta cudurka halista ah ee COVID-19. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajendayaashii la horkeena maanta waxa ay kaga doodeen sida tan.
Hadlo sugidda cuntada iyo nafaqada Soomaaliya. Waxaad ka warqabtaan baadiyihii waa laga soo tegay beeraleydii. Waxa beeraleyda baadiyaha ka soo wadayna ma aha dad kale, waa hay'adaha samafalka waaye. Waagii hore aniga 30kii sano ugu dambeeyay hay'adahan ka shaqaynaya. Waxay bilaabeen wax la yidhaahdo food for work, geediha la jaraya, geed 300 oo sanaa la jaraya, waa laga soo tegey. Waxay keeneen food for work wax la dhahayo. Waxay keeneen cash payment ay keeneen hadda. Waa conditional payment. Beeraleydii soo baxaa la dhahay, Baydhabo 300,000 oo ku nool oo beeraley ah oo qaxootiya kaamun ku jiro. Ilaahay ka cabsada waxaas beer. Waxa samaynaya haydihii samafalka waaye. 80 80 dollar ay siiyaan qaar, waa kala qaybsadeen. Hay'adaha sidoodaba hal barnaamijay wada fuliyaan. Wax dalka iyo dadka iyo oo dan u ah ma sameeyaan.
Hadda kow waxaa ah ayax. Waad ogtihiin Balcad buu hadda soo marhaya ilaa Afgoyuu socdaa. Ayaantii hore dayrtan dayrtii ka horreysay buuna bilowda ayax. Ma soo gaarin Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Laakiin wuxuu maray gobollada dhexe, gobollada waqooyi iyo Baay iyo Bakool buu maray iyo Gedo. Hadda wuxuu soo galay hinterlandkii beeraha, meeshii beeraha ugu badnayd. Arrintaa iyada ah shaqo ayaan ka qabanay wasaaradda beeraha, waanu u tagnay. Waxaa wasaaradda beeruhu bixisay contract hadda shaqaynaya oo ah laba daawo oo midna la yidhaahdo malathion, midna la yidhaahdo Profile.
Waa beere iyo xoolo, iskuma diidinin. Beerta ma guurto oo ma aha beerta mid laga guuro oo laga tago maaha, laakiin xoolihii guuraayey, muxuu ahay, daaqa raadsanayey, horta sideedaba yaa ka warhaya? Cid og inuu dalkan xoolo leeyahay? Wanka ay walaashay sheegtay ee $400 joogo, meeshuu ku noolaay waxaa naga haysta cadow. Beeraha iyo dhulkii daaqaba waa nagala haystaa, cadow waa haysta. Marne kuma aan fekerin war xoolihii iyo beerihii waa nagala haystaa, dhaqaalaheenna waa isdhimayiin. Marna qof ku fikira ma jirto. Waxaa la rabaa marka ugu horreysa, COVID-19-kan hadda uu yimid waa jiro ka hor ayay xoolaheennii iyo beeraheennii ay dayacnaayeen. Ma aan arag baarlamaanadii aan ku soo jiray sharci xoolaha tilmaamaya oo ama u hiilinaya xoolaha.
Marka laga hadlaayey, waxaan ka hadlayna waa COVID-19 iyo baahiyada ka jira beeraheenna iyo dayax dhibaatadu nagu haayo. Intaasoo dhan annaga waxaa nooga sii daran siduu u sheegay walaalkaygii hadda u dambeeyey xildhibaanka hadlaayey oo uu yidhi waxaa dhibaatada ugu weyn oo COVID-19-ka nooga daranba inuu yahay hay'adaha samafalka. Sababtoo ah hay'adaha samafalka waxaa loo maleeyaa inay faa'iido noo keenayaan, laakiin waxaan kala kulannaa khasaarooyin aada u xoog badan. Taasoo ka mid ah dadka waxaa ku dhacay barakac, waxaa la bixinayaa lacaga aan cilmi ku dhisnayn. Waxaan maqlay oo gabar maalin maalmaha ka mid ah la ii keenay oo idhahaysa: "Waxaan lahaa beer, waxaan lahaa laba sac, waxaan ku soo korsaday saddex ilmood, maalinna baahi ma arag. Waxaan soo aaday qaxootiga, waxaa la yidhi waxaa lagu siinayaa kaar iyo meel aad degtid. Waxaan u soo cararay inaan beer iyo falitaankeed iyo xoolihii aan iska dhaafo. Markaan imidna waxaan la isiiyey waxaan gaaraynin lacag $100 ah."
Deeq Macalin Jinow Jekey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.